Dhalinyarada waxay ku leeyihiin door aada u ballaaran inay hagaajiyaan gobolka Banaadir caafimaadkiisa guud ahaan, waayo dhalinyarada ayagaa ka shaqeeyo, hadday ahaan lahayd qaybta caafimaadka oo hadday ahaan lahayd, maxaa la lahaa, CHW-da, hadday ahaan lahayd managerial leadka, dhammaantood ayagaa ka shaqeeyo. Dhalinyarada waxaa la rabaa marka inay iskaashadaan oo caafimaad dadkooda iyo dalkooda ay hagaajiyaan. Sidoo kale dhalinyarada waxaa la rabaa inay mar walba xoog saaraan sidii ay iskugu xirnaan lahaayeen, ayagoo ka fiirinayo xagga shaqadooda iyo xagga sida hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka ku nool siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan aragnaa maalin walba in xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir ay ka dhacaan, maaragtay, tacadiye ay ka dhacaan oo la xiriira caafimaadka, sida in hooyadii oo kale ay ku dhasho isbitaalka banaankiisa ama guri ay ku dhasho. Dhalinyarada hadday isku xirnaadaan, waxay abuuri karaan in ay yareeyaan in hooyadii ay ku dhasho isbitaalka meelaan ahayn, oo ay sameeyaan wacyigelin, oo ay sameeyaan inay maaragtay dhankooda ay ka qayb qaataan, aysan ku halaynin gobolka Banaadir oo keliya. Gobolka Banaadirna ay u daayaan qaybta maamulka, ayagana ay ka qayb qaataan qaybta maaragtay dhaqangelinta caafimaadka. Haddaan usoo laabto gobolka Banaadir, runtii gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan inay dhalinyaradii ka shaqeynaysay caafimaadka inay maaragtay inta badan ay ku sameeyaan monitoring and evaluation, inay ku sameeyaan oo si joogta ah, si maalinla ah weliba, inay maaragtay xarumihii soo booqdaan, inay maamooyinka dhex galaan ay wareystaan, inay maaragtay dadkii caafimaadka u baahnaa inay maaragtay assessment ku sameeyaan. Sidoo kale in survey la qabto oo looga hadlaayo caafimaadka, halka la gaaray, waxa qabsoomay, waxa gaabiska laga noqday, waxaasoo dhan looga hadlaayo. In forumyo la sameeyo, oo hadda forumkan ay sameysay teamkan SBS, Somali Public Forum, oo aan aad ugu mahadcelinayo oo kale, in la sameeyo, dadka loo sameeyo, si maaragtay ay uga soo baxaan talooyin dhaxalgal ah, isla markaasna ummadda anfici kara. Sidoo kale in maaragtay media oo kale la isticmaalo. Media waxaan ognahay maanta adduunyada inuu yahay powerful, in maaragtay media aad loo isticmaalo. Sidoo kale in maaragtay meelaha media xayeysiimada oo kale in la soo geliyo, ayadoo maaragtay hooyadii Soomaaliyeed loo sameynayo maaragtay caafimaad oo laga shaqeynayo. In maaragtay kulamada oo isheeg ay sameeyaan hay'adaha qaar ay sameeyaan oo kale, oo ah in maaragtay maalmaha qaar oo la xusaayo, sida maalinta HIV, maalinta diabetic oo kale, maalinta maaragtay waxyaabahaas oo kale, inay maaragtay xoogga saaraan. Sidoo kale talada aan gobolka Banaadir usoo jeedinayo waxaa waaye in dadka gobolka Banaadir jooga waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurta laga qaado qayb ka mid ah in loo weeciyo maaragtay caafimaad gobolka Banaadir, si caafimaad gobolka Banaadir maaragtay isheeg talo ugu yeeshaan. Sidoo kale waxaan kusii darayaa in la hagaajiyo tooliska la isticmaalo, oo maxaa la dhahaa, tooliska wax lagu soo report gareeyo oo la isticmaalo. Waxaa dhacda xarumaha gobolka Banaadir oo kale inay iska warqabin, oo laga yaabo xarun X oo kale daawo looga baahan yahay ama maaragtay dhakhtar looga baahan yahay oo kale, oo baahi badan ay iska jirin, in xarun X oo kale loo wareejin waayo, in xarumihii laga warqabo xaaladooda guud ahaan. Marka intaasaa kusoo koobaya.